Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Maasha Allah, maantay waa update-keeni, waa update xasaasi ah. Yaa waa update xasaasi ah. Packagekii ayaa Biden ka hadlay, waxyaabaha uu yiri Joe Manchin ayay waa wixii la iiga sugaya, insha Allah. Sidoo kale waxaa la sameeyey macluumaad ku saabsan dadka siday u arkaan Biden madaxnimada iyo sida uu yacni u handle gareeyey wadanka dhaqaalihiisa. Soo dhawow. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aala ee dadka asxaabta ay soo weydiiyeen. Marka insha Allah subscribe saara barnaamijka. Markasta waxaan jeclahay inaan dee newskarka qaraacan kaga soo siiyo idinkuna kolley inaad dhegaysatiin way jeceshihiin, maasha Allah.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So Biden ayaa hadlay Fridaydii markii uu soo baxay, lasoo release gareeyey warbixintii ku saabsaneyd packageka oon fiicnayn, warbixintii xasaasiyadda lahaa oo ku saabsanaa packageka Biden haddii loo fiiriyo 10-ka sano oo soo socda in uusan ahayn sidii ay sheegeen. Waxyaabaha uu ka hadlay kolow waxaa ka ah, dadka baa weydiinaye, waxaa la weydiiyey xaaladda Joe Manchin. Marka waxa uu dhahay ma huba Joe Manchin, yani yaa xaalad meelay mari doonto, inuu u codayn doono packagekiisa, back garayn doono oo uu u codayn doono waxa uu yahayba iyo inuu ka codayn doono ma uu garanay. Madaxweynihii laftirkiisa confuse ku dhacay. Marka waxaa dhacday, waxa uu sheegay, yes, maanta waa Axad somaan, week inuu la kulmi doono, kolley waa Monday in uu la kulmi doono, inkastoo ay marka qaad weekend shaqeeyaan, inuu la kulmi doono Joe Manchin. De waxay ka wada hadlayaan kuma uu sheegay, laakiin de waa iska caddaa sooma. Wuxuu kala hadlayaa packageka u codaynaysa iyo waxyaabaha uu diidan yahay, de inuu waxyaaba ka dhaadhiciyo sababta markuu reportka uu soo baxay ay u dhacday markii la iskorgareeyey in ay 3 trillion iyo above, ayadoo no extension ayaa no extension ayadoo ahayn, 10 sano markii loo fiiriyo inuu intaas ayadoo intaas laga sii kordhinin, uuna ka baqayo siduu yani Joe Manchin siduu sheegayay in uu ka baqayo programmada qaarkood inay qasab ku noqoto inay permanent noqdaan, wax joogtaa waan la joojin karin. Yaa war hadda hanagu bilaabin inay hadhow ma sii wadi karna inay ka dhici doonto. Marka Fridaydii ayuu ka hadlay, wuxuuna dhahay way kulmi doonaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, kolley stateka uu kasoo jeeda ayaa aada ugu tabar daran dhaqaalaha kor u kacaya, yacni because priceka maciishada, inflation baa la dhahaa, inflationka ayaa very high, wax kasta waxay cirkay galeen. Kolley I think inflationkaas meel kastay haysataa, China, meel kasta, adduun weynaha meelaysa haysanin male, laakiin hadda ayaga United States ay ka hadlayaan the highest, especially waxaa la yidhi statekiisa waxa waaye Joe Manchin statekiisa waa senateka ee West Virginia kasoo horjeeda. Ma laga yaabaa inuu saa ugu codeeyo sidaa darteeda, maadaama dadkiisii ay cabasho badan yani statekiisa uu soo muujiyey? Marka wuxuu dhahaa ma garanayo wixii dhici doona, laakiin waxaan hubaa inuu packagekani caawinayo dad badan oo ay ka mid tahay child careka, in familiyo badan ay heli doonaan child care, waxa ay si ay yacni shaqo u aadaan oo u shaqo tagaan oo iskuulle u aadaan oo gurigiisa stuck ku noqonin, in ilmaha yarkoo beri iskuulka inay iskuul aadi doonaan oo cunuga 3 year asagoo jira in iskuul la geyn doono oo wax baran doono. Sidoo kale in child tax creditku uu caawin doono familiyo badan oo u baahan inuu caawin doono. Yani packagekiisa ayuu ka hadlay, waxtarka uu sameynayo. Marka waxa waaye dee uu ku qasbaya inuu la hadlo waxyaabahaas dhan oo headline gareeyo. Sidoo kale waxaa soo baxday score warbixin ku saabsan, yani just dadka unba aragtidooda ayaa la weydiiyaa. So waxaa la yidhi 57% waxay disapprove gareeyeen oo ay diideen, ay kasoo horjeedaan Sida madaxweynaha uu u handle garaynayo, maxaa la dhihi jira, dhaqaalaha, yacni inflationkan wax kasta asaga ku eedeynaya, yacni siduu uga fal celinaya ayayse jeclaanin. Meesha 41, 41 ee dhaheen madaxweynaha shaqadu qabanayo happy baan ku nahay. Marka markasta scoringkaas baa la sameeyaa, because waxay ku tusaysaa hadhow dadka noocay u codaynayaan iyo siyaabaha ay dee aragtidooda ay ku cabirayaan ama ay u codayn doonaan. Marka in madaxweynaha high proofing la siiyo way fiicantaa, laakiin de maxaa ka ciilay? Waxaa ciilay COVID-19ka, because waxaan oo dhan maxaa keenay? Sidoo kale madaxweynaha waxaa la weydiiyey packagekiisa inuu inflationka sii badinayo because of dhaqaalaha lacagta uu ku durayo, injection uu ku sameynayo, yacni Build Back Better markii la geliyo. Wuxuu leeyahay dadkii dee lacag bay gacanta ku dhigan, soo maahan? So in uu kasii dari doono. Marka waxa uu yidhi qofba nooc buu aragtidiisa u cabiri karaa oo u fiirin karaa, qofba angle buu ka fiirin karaa, laakiin ma ahan buu yidhi waxa inflationka sii kicin kara in packageyada la pass garayna ay tahay waxa weeye supply shortage, waxa la dhaho dee alaabihii iyo wixii loo baahnaa ayaan wadankii soo gelaynin oo meel kasta way xaniman tahay. Marka saas baa keenaysaa layidhi in inflationku ay dhacdo oo wax kasta ay cirka isku sii shareeraan, maciishadii dadka goyn waayaan. Waxaa lagu leeyahay lacagtii waxba ma taraysa hadda, lacag soo lacagtii waxba ma taraysa. Suuqa hadda aad waxaa layidhi uuf, wayba kala cararaysaaba. Dadkii lacagii haysteen waxay ku shaqeeyaan wayba shaqada xataa, I think shaqooyinka dhan waa la kordhiyey, shaqooyinka waa la kordhiyey, because the more inflation uu wadanka high noqdo maciishadiisa iyo wax kasta, waxay ku qasbiyiin the more dadka shaqaalaha lacagta loo kordhiyo. Laakiin iyadoo loo sii kordhiyay, waxaa la lacagtii meel ay ka baxday waaba la laayahaba. Dadkii America waxay ka walwalayaan oo aad uga walwalayaan maciishadan cirka isku sii shareeraysay, lacagtoodii aan waxba taraynin. Marka koley waa arki doonaa. 57 ay maraysaa hadda dadka ku eedaynaya madaxweynaha inuu si xun oo xun oo xun u handle garaynaya dhaqaalaha. Ee ka farxina mataqaanaa Donald Trump soo noqonaya oo rabo inuu face gareeyo 2024 madaxweynaha. Taasna waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa laiga soo weydiiyey su-aalo applicationkii, maxaa la dhihi jiray, aan kasoo hadlay maanta dhaweyd ee Minneapolis ku saabsanayd, ma buuxsan karaa iyo applicationkii baan buuxin lahaa, ii waxaysmi leedahay. Markii igu dambeysoo check gareeyey, way fiicnayd, way fiican tahay oo applicationka waa samayn kartaa, taleefonkaaga ka samayn kartaa, just full screen markaad rabtid taleefonkaaga. I now qofkaas kolley i weydiinaya waxa ku dhacay, because kor buusa fiirinayn. Kor ayaa waxay ku qorantaa taleefonkaaga korkeeda "full screen samee". Full screen markaa samaysa ay applicationka wada arkaysaa. Applicationkii baan samayn waayo dhaa, because marka hore aniga gala xataa saas ay rog wal ad aan dhahay markaa taleefonka isticmaalaysa, because dhinac buu isku badinayaa. So waa inaa korka ku dhufataa, waxaa ku qoran "full screen ka dhig taleefonka", applicationka dhan baa iskaa horkeenaysa. Ma fahmaysaa? Soomaali, English, waxaa garanaysidna ku buuxsa, insha Allah. Aad baad u mahadsantiin asxaabta igu xiran mar kasta, xiisaysa barnaamijyadeeda, channelkayga ku xiran, communityga looga faa'iideeyo. Yes, wax fiican ma ogiyo yaa wax xun aan lagu soo share garaynin. Marka aad bay mahadsantihiin. Thank you, thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.